الحمد لله رب العالمين الذي خصنا بأعظم كتاب أنزل، وشرفنا بأكرم رسول بعث، وفضلنا بخير شريعة شرعت، وجعلنا بمنه وكرمه من خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. وقال سبحانه وتعالى: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. وقال سبحانه وتعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سلك الله به طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يطلب، وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا درهما ولا دينارا، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أولا، إلهي سبحانه وتعالى ayaan u mahad celin nicmadan qaaliga ah Ilaahay nagu manaystay, xafladdan qiimaha badan iyo majliskan Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala lagu barto nagu soo kulmiyey ayaanu u mahad celin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu tilmaamay haddii aanu u shukrinno oo nicmadiisa uga mahad celinno inuu noo siyaadin. Haaniyan, intii ka soo shaqaysay ee maamul iyo mucallimiin iyo idaaro iyo waalidiinba leh oo maanta inaannu meeshaan isugu nimaadne kalaamka Ilaahay iyo cilmiga aanu dhegaysanno oo aannu ku raaxaysanno Ilaahay kalaamkiisa noo suuro geliyey, ayagana waanu mahad celin. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Waxaannu aaminsannahay in la joogista aanu la joogno dalabadan khayrka badan Oo Ilaahay kalaamkiisa bartay, cilmiga baranaya, inay tahay khayr iyo wanaag, ayna ka mid yihiin qoomkii Ilaahay xadiisulqudsiga uu ku yidhi: "Hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum." Dadkaasu macnaha markii malaa'igta dadka ahlu dikriga oo Ilaahay xuskiisa haya, dad ayagu ujeeddooyin kale leh oo meesha maraya u yimaaday, ayagana waa loo dhaafay. War hadda dana kaley lahaayeena meesha u yimaadeenoo danka iyo dikriga uma aynan imaane, Ilaahayow maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay, waa xadiisulqudsi, qoomkaasu waa qoom aynan dhul darsan oo ayaan darsan xataa kuwa la fadhiista dan kastoo ay leeyihiin. Marka Ilaahay baa ku mahadsan, cid walbaba ma hesho in xafladdan oo kale ay ka soo qayb gasho oo nicmadan iyo khayrkan ay dhegaysato ama ay maqasho. Kollayba sidii naloo sheegay ama aanu maqalnay, xafladda waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo ardada takharujday oo dhammaysay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cilmiga oo qaybo ka midana ay barteen, haddana la rabo inay meesha ka sii wadaan. Inahaas uunbuu mowduucu yahay sida ay maamulku ay noo sheegeen. Haddii kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama Qur'aanka fadligiisa wax la koobi kara ma aha. Waxaa fadli ugu filanba inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin. Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaa qiimo ugu filan oo karaamo iyo fadli ugu filan, cid kale kama rabo. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay dadka kuwa ugu khayrka badanu inay yihiin dadka Qur'aanka barta, haddana ummadda sii bara. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ayadoo ummatul Muxamedku ay yihiin mar walba khayrul umam oo ummadaha Ilaahay abuuray, ummadda Nebi Moxamed oo annaga Ilaahay nasiibkeenna uu ka dhigay inaan ka mid noqonno ay ugu fadli badan yihiin, haddana ummadda ayaa sii kala fadli badan oo isku leebel iyo isku darajo ma joogaan. Waxaa idinkugu khayr badan dadka Qur'aanka bartay, haddana ummadda sii bara. Marka manqabadaas iyo darajadaas nabigeena sala allahu calayhi wasalam, aladii laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, khayrkaas wuxuu u sugay dadka Qur'aanka barta kow. Haddana maxaa la rabaa? Qur'aanka markay bartaan ummadda sii bara, sida mucallimiinteenna maantay ee jiilalkan quruxda badan oo aqoonta ku hubaysan ee soo saaray, waxaa ugu sugan wax la yidhaahdo fadiilo iyo manqabo iyo darajo weyn oo ah meel lagu rug doorsada inaynan jirin. Haddiiba la yidhi dadkay ugu khayr badan yihiin dadka Qur'aanka bartay, haddana ku darsaday oo Ilaahay nasiib uga dhigay inay ummadda sii baraan, meel lagu doorsada ma laha. Ciddii ayadoo markaa wadiifadaas haysa, wadiifadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa ogsoonteen, annagoo dhan waa ognahay, siirada waa naloo akhriyey sidaa arga maqlaynay. Bacda bicatihi muxuu qaban jiray haddii la isweydiiyo? Shaqadiisu maxay ahayd? Shaqadiisu mucallimnimay ahayd. Ummadda ayuu hadyiga iyo hanuunka Ilaahay iyo risaalada Ilaahay gaarsiin jiray. Ilaahay ayuu addoomihiisa barahayay, sidaasuu ahaa. Marka wadiifadaasu waa wadiifadii nebiga. Nebigu mucallim ayuu ahaa. Ciddii shaqadaas haysana waa u bogaadinaynaa. Ilaahay baa khayr weyn ku manaystae, yayna hoos dhiginaa leena, meeshaa laga sii wado. Qur'aanku wuxuu tilmaamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay leeyahay dad khawaas ah oo Ilaahay agtiisa ka sharfan oo ummadda kale aanu ku qiimo ahayn Ilaahay agtiisa. Inna lilaahi ahlina min annaas, ahalyaal ayuu Ilaahay dadka ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysa ka milihi shay-un, caqiidada waana laku dul aqriyey. Makhluuqana Ilaahay ma shabaho. Ahalka oo ilmo iyo carruurna male Ilaahay, mana yeelan oo mana baahno, ifkoo dhan uu leeyahay. Laakiin macnuhu waxa weeye dadka Ilaahay inuu qadariyey dad si gaara u maamuusan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cinaayo gaara uu siiyey, fadli dheeraada uu siiyey inay jiraan ayuu xadiiskaasu tilmaamaya nebiga sala allahu calayhi wasalam oo saxiixa. Markii su'aashaas ee uu hadalkaas nabiga uu yidhi ahalyaal min annaasi ayuu Ilaahay leeyahay, ayaa la weydiiyey oo qiila waxaa leeyahay: "Man hum yaa Rasuulallah?" Rasuulkii Ilaahay, kuwaasu yay yihiin? Rasuulku waa ka jawaabo, wuxuu yidhi: "Hum Ahlulqur'aani hum waxa weeye ahlullaahi wa khaasatuh. Dadka ahlulqur'aanka ah, ahlulqur'aanka maxaa soo gelaya? Dadka baranaya iyo kuwa bartay iyo kuwa wadiifadoodu ay tahay inay qur'aanka dadka baraan ama macnihiisa baraan ama lafdigiisaba ay baraan, dadkaas waxaa laysku yidhaahdaa ahlulqur'aana laysku yidhaahdaa. Qof walbaba meel uunbay tabartiisu gaarsiisan tahay. Nin waa dhammeeyaa, nin waxa weeye qur-aanku dusha ka xafidaa, nin waa la soo kufkufaayo, waxa weeye alifwaxmalaha iyo halkaasuu soo joogaa. Adigu dadkaa shaqadaas ku wada jiraa waa ahlulqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuhu ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ahlullaahigu waa dadkaas. Marka maantay waxaan leenahay ardada qalin jabisay ee qur-aanka dhammayso, qalinkii koowaad geysay, ahlullaahiga ayaad ka mid tihiin. Inaad ahlullaahiga iska saartaan waa ayaan darro weye. Ilaahayna waxa weeye waxaan ka baryaynaa inaad ku sii daa'imtaan oo hore u sii wadaan. Macnaha ahlullaahi waxaad uga bixi karaysaa ahlulqur'aankii haddaad ka tanaasusho oo shaqadii iyo wadiifadii wixii lagu baray aad ilowdo ee aad ku biirtid kuwa iyaga qur'aanka aan la barinoo lagu dadaalinoo nasiibka aad yeelateen aan yeelan, ama waalidiin ha noqdaan ama mucallimiin ha noqdaan, dadka idinka idinku dadaalo ahlu khayrka ah Ilaahay idinka dhaliyey ama uu idin waafajiyey dadkaan helin ee weligood aan lagu dadaalin, hadday idinla fiicnaadaanoo jidadka inaad la fadhiisataanoo kelimooyinka ay ku hadlahayaan iyo cayaartooy hebel iyo caawo dhan inaad ku dhafartaan aad jeclaataan, haddee ahlullaahigu sidaas ma ahan. Ahlulqur'aankii waxa weeye waad ka been sheegaysaan. Waxaa la rabaa waxa weeye marka manqabadaas weyn oo Ilaahay uu idin gaarsiiyey inaad hore ugu sii socotaan. Hum ahlulqur'aani waxa weeye ahlullaahi wa khaasatuhu, sida nebiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanku aakhiro iyo adduunba waa sharaf. Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala oo la barto adduun iyo aakhiraba waa lagu liibaanaa, waa lagu sharafoobaa. Oo dadka qur'aanka xafiday, sida nebiga uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, darajahaan waxay la mid yihiin bini aadamka qur'aanka xafido xufaadda ah malaa'igta baariyaalka ah oo Ilaahay uu ku tilmaamay: laa yacsuuna Allaaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahayna ma caasiyaan, waxay sameeyaan wixii la faray, mana Ilaahayna ma caasiyaan. Oo haddana safiiradaahoo makhluuqa iyo Ilaahay, safiir waxaa la yidhaahdaa ergey laba dowlo dhexdooda macnaha cilaaqaadkooda hagaajiya. Malaa'igta marka safarada la yidhaahdo oo Ilaahay waxyiga iyo risaalada iyo waxa uu doonaya ka soo qaada, bini aadamkan iyo makhluuqa kalena soo gaarsiiyo u dhaxeeya, kuwaas ayuu ku darajo yahay qofka xaafidulqur'aanka. Waxa weeye almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara, aw kamaa qaala calayhi asalaatu wassalaam. Qofka maahirka ah oo qur-aanka dusha ka qabtay oo xaafidka ahu wuxuu ku darajo yahay malaa'igta baariyaalka. Maca safara waa safiiryaalka oo Ilaahay waxyigiisa uu ku aaminay oo rususha u keena, haddana waxa weeye baariyaalka ah, kuwaas ayuu ku darajo yahay. Qiimo ka weyn oo la gaaraa uma jirto adduunka. Wax walba waa la sheegay, jenaraal waa la yidhi, doctor waa la yidhi, PhD haystaa ha la yidhaahdo, laakiin intaasoo darajo oo adduunyada dadka ay bixiyaan reere adduunyo ah ma gaarahayo darajada aad ku heraysid qur'aanka oo aad xafidid ama aad xaafid ku noqotid, oo ah malaa'igta baariyaalka ee safiirada micigooda inaad ahaatid oo darajadaas aad noqoto. Waxa weeye cid gaari karta lama arko. Marka waxaan leenahay dadka qur'aanka xafiday ama ahlul qur'aanka ah oo qur'aanka yaqaano meel saray Ilaahay agtiisa ka joogaan. Malaa'igta aan Ilaahay caasinee baariyaalka uunbu inay ku darajo yihiin rasuulka tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. In kor loo socdo oo qur-aanka xifdigiisa iyo sugiddiisa iyo macnihiisa la barta ma ahee, in dib loo laabto yaynan dhicin. Waxaa la rabaa haddii qur-aankii aad qalinkii horgeyseen oo qowkowdii aad xafideen, ma ahan inaad qur-aankii dhammaysteen meesha inaad uga tagtaan maaha. Yaysan maskaxdiinna soo gelin qur-aankii waa dhammaystay, maxaa lagugu haystaa? Dadka qaarkooda sidaas waxaa laga yaabaa kuwa derbiyada jooga oo ayagu qur-aanka aan badan inay sheekada idinkugu sheekeeyeen oo ay yidhaahdaan hadda qur-aanka haddaa dhammaysan maa timaadid oo banoonihan ciyaaraynaayo, waa sheekaysananaayo, xorriyadan haysanaa.
Adiguna markaas aad madaxa jeegada dhistoo tidhaahdo, marka awal baari ahaa jirto, macallimiinta u dhaganugley, xoogaa lagaa dareemo waxa la yidhahdaa dhaga adaygo aad ka dhigan tahay, macnaha qur-aankii waa dhammeeyey, maxaa laygu haystaa, maxaa layga rabaa? Sidaas ma ahan. Qur-aanka horaa loo sii wadahayaa. Waxaa la rabaa itqaanaa la rabaa, xufaad waxaa la rabaa dadka taraawiixda iyo masaajidda ka tujiya, imaamyaal ka noqdo inaad noqotaan. Nebiguna dhaqankiisu saasuu ahaayo, idaa camila camalan ahbatta. Caaisha waxay leedahay, haddii rasuulku uu camal samaynaayo oo shaqaba uu gacanta u taagaa, waa sugi jiray. Wax iska cabdicabdiyaho aan sugnayn lama rabo. Qur-aankii waxbaan aqaanaa, qaybna dusha kama aqaana lama rabo. Maxaa la rabaa? In lagu dadaalo ilaa aad xaafid ka noqotid oo qur-aanka itqaanisana inaana joojin. Maxaa kaloo la rabaa? Waalidiinta ayaga laftigoodu niyadoodu inay tahay ilmahooda qur-aanka inay xafidaan, darajada Ilaahay iyo rasuulkiisu ay tilmaameen ahlu qur-aanku ay leeyihiin inay gaaraan, niyadoodu inay halkaa noqoto. Laakiin niyada waalidku haddii uu yahay cunugu qur-aanka ha ku dhammeeyo, hadduu ku dhammeeyo xoogaa kutubta iyo carabiga xoogaa loo jajabiyena wax kacsan karana, hadda iskoolka hore uga tuurin la yidhaah. Macnaha iskoolka waa la bartaa, ummaddaa loola siman yahay, wax mushkilada ma leh. Laakiin maxaa la rabaa? Gacanta bidixdaa markii iskoolka uu yahay oo saacado la siiyo ama gelin la siiyo, la 4 iyo 12-ka saac oo hameennimo iyo 6 saac oo maalmeedoo lagu darana, qur'aankii iyo cilmigii iyo madaaristii iyo masaajiddii iyo goobaha waxbarashada inay joogaan oo xagga la geeyaa la rabaa, oo halkaas ay ku xidhan yihiin. Ee hadday noqoto qur-aanka waa dhammeeye, khalaas, macallinka ciddii duca u heli karta ducadeeda waa siisa nabadey, oo markaa uu noqdo ilaa maantay cunugaaga markuu qur'aanka dhammeeyey waa Ilaahay fadligiisa, horta shukriya ayaa kugu waajibay. Haddana muxuu rabaa? Muxuu kaa rabaa? Qur-aanka uu dhammeeyey macaanida uu xambaarsan yahay iyo xuquuqda adigoo waalida aad ku leedahay iyo xaqa waajibka saaran ilaa uu kala barto. Hadafku waxa weeye cunuga waxaad u dhalaysay adduunyadana inuu ku anfaco, baari kuu noqdo, aakhire haddii la tago aad dhimato kaa dambeeyana inuu duca iyo khayr iyo gadaashada samafal uu kuu soo sameeyo. Laakiin hadafkii aad adigu lahayd iyo waxaad samaynayso hadday iskhilaafaan ayaan darra wey. Macnaha waxaa cunuga qur-aanka bar, tafsiirka ha la sii baro, culuumta kaleo culuumulcarabiya la yidhaahdo qur-aanka lagu fahmo ha la sii baro, fiqhigii ha la baro, xalaal iyo xaaraamtii ha sii kala bartaano. Markaas uunbuu ku anfacaya, hadafkaagana uu kuu xasilaya. Laakiin waxa weeye qur-aankii waa dhammeeyey, qalinkii koowaaduu geeyo, waxaa laga yaabaa inuu xifdigiisuba iska galabgalab yaho, 100% uusan ahayn. Halkaas in looga haro sax ma ahan wey. Muuminkana sidiisaba khayrka uu bilaabo ilaa uu ka dhintay inuusa daynaa la rabaa. Ilaa aad ka dhimatid oo aakhiro lagaaga qaado oo qabri lagaaga gelbiyo, waxaa la rabaa wanaagga iyo khayrka inaad sii wadi adiga naftaada iyo ilmahaaga iyo ehelkaagaba, inaad khayrka halkaa uga ka sii wadda ayaa la rabaa. Camalka nebiga sala allahu calayhi wasalam, camal waxaa lagu jecel yahay Ilaahay agtiisa maa daawama calayhi saaxibuhu, sida uu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka waxa weeye camalka uu saaxiibkiisu daa'imo, haba kuu yaraado, xoogaagaas yarkaahoo mar walba aad ku dadaalayso oo aad joogtaynayso, wuxuu ka khayr badan yahay dhowr beriyo inta isbuurbuurto aad waxa weye inta xoogaa camala samayso, hadhowna aad ka cajiso, aad ka faaruqdo. Waxaa ka fiican waxaa la joogteeyo. Mar walbana waxaa lagu ducaystaa in ziyaado iyo horumar aad samaysay adiga iyo ilmahaaga iyo ehelkaaga iyo ardadaaduba ee aysan naqsi samayn. Nebiguna sidaasuu Ilaahay ka magangeli jiray, naqsiyuu Ilaahay ka magangeli jiray iyo nusqaan bacda ziyaada. Macnaha ziyaada la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo siyaadiyo nicmada aanu haysanno. Ilaahayna wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Alla kacabsiga iyo biriga ixsaanka isu kaalmaysta, laakiin cudwaanka iyo dembiga hasugu kaalmaynina. Marka waxaa la rabaa waalid iyo mucallim iyo maamul iyo ilmaba in layskaashado, khayrka laisu kaashado, cilmigana la sii wado. Waan arkaynay, khayr badan Allaha siiyo maamulka iyo mucallimiinta, way dadaaleenoo in badanoo kutubta ka mid ahay xafidsiiyeen ardadii, oo ayagoo qur'aankii waday waxaa lagu dhinac waday tarbiyadii iyo siiradii nebiga iyo cilmigii iyo fiqhigii ayaa lagu dhinac waday. Khayr badan Allaha siiya ayaan leenahay. Arrintan waa ku faraxsannahay, waana mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii mucallimiinta saarnayd qayb ka mida ayay guteen. Annaguna waan ugu hambalyaynaynaa, dadaalka halkaa ka sii wada ayaan leenahay. Cilmiga horta marka la fiiriyo makhluuq oo dhan cilmigiisu waa iska qaliil. Ilaahayna wuxuu marka cilmiga Ilaahay loo fiiriyo waa qaliil. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Insi iyo jinni iyo malaa'ig iyo ambiyey markii lasu daro, Cilmiga Ilaahay marka la barbar dhigo qaliil wey, waa qaliilo, waa yar yahay. Faqul liman yaddacii fi lcilmi falsafatan xafidta shay-an waqaabat canka ashyaa'u. Ninkii yidhaahda aniga adduunyada meel saraan cilmi aqoon ka gaaray, waxaad ku tidhaahdo xafidta shay-an, waxbaad xafidday, hal shay ay xafidday, laakiin waqaabat canka ashyaa'u, shayaal badanaa kaa maqan. Ha isku malayn waxa waye marka haddaad qur-aanka xafiddo ama dhowr kitaab aad dusha ka qabato, xoogaa magaciisa nin weynoo waxa weeye buurano, waxa weeye hambaabulano, cilmi badan xambaarsan inaad tahay ha isku malayn. Isagoo cilmigii awalba uu yaraa hayaa haddana annagu dadkeennaan waxaan iska nahay caamo. Marka loo fiiriyo culimmadii islaamka, raggii taariikhdooda la aqrinaya, Imaamu Shaafici ay ka mid ahay, marka loo fiiriyo waxa meesha lagu hayaa wayba iska yar yihiin. Laakiin inta yaroo aanu barannay haddaan ku camal falno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi dheeraada ayuu noo furayaa. Marka waxaa la rabaa cilmigana la barto, lagu dadaalo, laguna camal falo. Oo culimmadu waxay yidhaahdaan: man camila bimaa calima awrahahu Allaahu cilma maa lam yaclam. Qofkii ku camal falaa wixii uu bartay oo uu yaqaana ku camal fala, Ilaahay wuxuu dhaxal siiyaa cilmi uusan aqoon, uusan agtiisa oolin ayaa Ilaahay u furaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa gacan qabanaya, Ilaahay baa caawinaya. Qofkii asagu raba horumar doonaya, Ilaahay waa gacan qabanaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana waa sida laga fahmayo: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Fiiri wey, Ilaahay wuxuu yidhi kuwa jihaada oo dadaalo diinkeenna ku dadaala, kuwaas waa hanuuninaynaa. Ilaahayna muxsiniinta camalkooda wanaajiyey ayuu micigooda yahoo la jiraawo. Marka cilmigu ma ahan dadka. Ilaahay markii qur'aanka uu ka warramayey wuxuu u qaybiyey caalim iyo acmaa, qof cilmi leh iyo aqoon leh. Waxaa ka soo haray qof indhooloh aan waxba arkaynaa ka soo haray. Afaman yaclamu anna maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Bal fiiri we qur-aanka aayaddaas fiiri we. Qof ogsoon oo wixii adiga laguu soo dejiyo xagga Ilaahay lagaaga soo dejiyo inuu xaq yahay oo cilmigaas hayaaw, miyuu la mid yahay qof acmaa indhoola? Qofka acmaa maxaa loola jeedaa? Indhihiyaa ka maqan maahan ama waxbuusa arkayn. Indhihii waa qabaa, waxna waa arkayaa, laakiin waa jaahiloo cilmiga ka hore uu leeyahay oo kale ayuusan haysan wey. Marka adiga laba wadda waxa ahay ma mari kartid. Waddadaas dariiqulcilmi oo aqoonta iyo ikhlaaska iyo wanaagga leh inaad martid, iyo dariiqaas jahliga iyo dalaalka iyo xumaanta iyo shayddaanku uu ka adeego inaad marto, labadaas wax ka dhexeeya lama arko. Marka waxaan isku dardaarmaynaa oo isku boorrinaynaa waxay tahay in cilmiga la barto oo dadaal la sameeyo. Maxaa yeelay Ilaahay dadka culimmada ah cilmigoodana ku camal fala wuxuu ku tilmaamay inay hiqaad yihiin, inay cuduul yihiin. Ilaahay waa tacdiiliyey. Ilaahay wuxuu yidhi: shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisdi. Macnaha Ilaahay inuu keligii yahay waxaa ogsoonoo markhaati ka ah Ilaahay isaga subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtu ayaguna way og yihiin Ilaahay inuu keligii yahay, ululcilmiguna waa og yihiin, ululcilmiguna markhaatiyay ka yihiin. Marka markhaati goormee qofka loo qabsadaa? Markii la yidhaahdo qofkaanu waa qof hiqa, waa caadil, marka la yidhaahdo lagu cadaalo xugmiyo ayaa markhaatigiisa la qabsadaa. Maadaama Ilaahay uu yidhi maragay ka yihiin ahlulcilmiga dadka culimmada oo cilmigooda ku camal fala inuu Ilaahay tacdiiliyey ayaa aayaddaas ka muuqda. Marka qiimahaas maxaa lagu gaari karaa? Aqoonta ayaa lagu gaaraa, wax kale laguma gaaro. Cilmigu nooc kastoo uu yahay jahli waa ka fiican yahay. Haddana cilmiga cilmu sharciga la yidhaahdo, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka iyo inta la xidhiirtoo lagu gaaro wasaa'isha la yidhaahdo, haddii waxa weeye naxwihii iyo sarfigii iyo culuumta iyo waxa weeye macaanida kitaabka Ilaahay iyo sunnada loo yaqaano, fiqiga loo yaqaano, oo culimmadii hore khayr Allah siiye intay dadaaleen ay kitaabka Ilaahay iyo sunnada axkaam nooga soo saareen, ayagoo bisil oo diyaarsan ayna soo hordhigeen, cilmigaas waxa weeye cilmiga kuma jiro. Asagaa la rabaa in xoogga la saaro oo muhiimadda koobaad la siiyo cilmiga kaas wey. Marka cilmigii waa noocyo badan yahay. Culimmada ayagaa yaqaana siday waxa weeye cunuga yarkaa habba wixii ku habboon ayagaa yaqaana. Wax badan ayaa horteenna laga aqriyay, fiqigii ayaa ku jiray, siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo taariikhdii ayaa ka mid ahaa, caqiidadii oo usuuludiinka ah oo cilmi dhan ugu fadli badan ayaa ka mid ahaa.
Cilmiga la yidhaahdo cilmu raqaa'iq loo yaqaano ama tasawufka, waxaa laga yaabaa markii tasawuf la soo qaado dadka qaarkood ayaa waayahan dambe waxa weeye waa suufiya, waxayba u arkeenba wax ceeba inay tahay. Oo cilmiga waxaa la yidhaha arkaanu diin, kutubta yarka mukhtasaraadka waa qorayaan, saddex weeye: aliimaan waalislaam waalixsaanaa leeyahy. Marka arkaanulislaam waa la yaqaanaa, arkaanuliimaanna waa la yaqaanaa, alixsaan muxuu yahay? Cilmiga cilmu tasawufka wo xadiidkii Jibriil oo waxa weeye markii uu rasuulka weydiiyey ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Ixsaan waxaa la yidhaahdaa an tacbudallaha kaannaka taraa, Ilaahay inaad caabuddo sidii adigoo u jeedidoo kale. Fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Haddii aadan arkayn Ilaahay indhuhu ma qabtaan, Ilaahay waxa weeye lama arko oo makhluuqiisa ma shabaho, makhluuqa indhaha lagu arkaa. Haddaadan adigu arkayn Ilaahay asagaa ku arkaay. Marka waa muraaqabadaas Ilaahay adigoo u jeedidoo kale aad u camal fashid, qalbigaaga aad nadiifisid. Cilmigaas lagu nadiifiyaa waxaa la yidhaahdaa cilmu raqaa'iqa leh, quluubtaa lagu jilciya, xiqdiga iyo xaasidnimada iyo amraadulquluub ama cudurrada quluubta gala ayaa lagu dilaayo, daawo uu yahay. Marka cilmu raqaa'iqa loo yaqaanaa. Ayagana qayb ka mida waa dhegaysanno, khayr Allaha siiyo. Waxay ka qayb ka tahay ilmaha yaryarka quluubtooda oo la dhiso, la nadiifiyo, loo diyaariyo inay wax badan oo culuumta islaamka ka mida ay bartaan ayay qayb ka taho. Tamhiid waa gogolxaar weeye arrintaasu. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa maamulka iyo mucallimiintooda iyo khayr badan Allaha siiyo. Kollayba annaga maamulaha madrasada Madrasatu Raxma oo Macallin Cabduraxiim waa nin agteenna qaali ku ah, waa nin juhdi badan iyo dadaal badan aanu ku naqaanay. Dadaalkiisana maanta waxaan aragnaa inuu u miro dhalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay ha barakeeyo. Wuxuu uga dugnaa anaga in badan ayaanu macallinka isnaqaanay ama isla joognay oo ood wadaag ahayn. Waxaan ku naqaanay mucallimiintu waxayna lahayn. Mucallim waxaa lagu yaqaanaa isaga haddii uun xoogaa yaroo ilmaa iyo dhowrkoo islaamooda u soo raacay uu haysto madax ka yahay, in badan waxa weeye madaxdaasuu ku boojaysan yaho. Cilmi ninka wuxuu dhihi sheekha wuxuu dhihi jiray mucallima mu'adinba wax ma bartaan. Mu'adinku furaha masjidku haystaa meel, marka markuu arko intaasoo jamaaco soo gelayso meeshuu ku duga, wuxuu intaanba adigu haddaa madax u tahay bis waa intaasaa ku filan wa. Mucallimkuna waxa weeye ardadaas yartaa, darajadaas yartaa uu haysto, markuu kala fasaxana duhurkiina waa seexdaa, habeenkii markuu waa rawaxaayo gurigiisu iska aadaa, carrihiisu iska jooga. Laakiin mucallimku sidaas ma ahaa jirin, ilaa haddana waa sidiiyo xilliga istiraaxada iyo xilliga nastada nin nasta ma ahayne, nin kutubta barta oo kutubta aqriya oo werwera oo dadaalo oo dheelmada ayaan ku naqaanay. Meel laga yaabo habeenkii in hal saac ka badan loo socdo, isagoo 2 saac oo habeennimo cashar u fadhiya, aniga waan arkay, waana isla joogi jirnay. Marka insha Allah khayr badan Allaha siiyo. Intaasuu mucallim kaliya ma ahan, mucallimiinta waa nin ka duwan sidaan ku naqaanay, juhdiga iyo dadaalka iyo ikhlaaska khayrkaas badanaan ku naqaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay ha barakeeyo madrasada dhammaanna, Allah ha barakeeyo. Dardaaranka aanu dardaarmaynaa waxa weeye in khayrka lasu kaashado, hadday waalidiin yihiin iyo hadday mucallimiin yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo hadday ardada yihiinba, wanaagga iyo khayrka in lasu kaashado, in naqsi uu yimaado hoos loo laabtana aynan imaan. Ilaahayna waxaan ka magangelaynaa wax la yidhahdaa naqsi iyo hoos u dhac inuu yimaado. Dardaaranka waxaan rabaa kelmadda intaas inaan ku soo gaabiyo. Sheekh Xasan iyo ragga kaloo akhyaartaah joogaan rabaa inaan u daayo. Wixii iska galabgalab iyo dhacdhaca aan munaasab ahayn fa min nafsii washaydaan, wixii sawaabana fa min Allaahi waxdah, wixii nisyaan iyo khada'ana fa min nafsii washaydaan, wallahu rasuuluhu barii'un minhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.